Gabar Soomaaliyeed oo 27 jir ah laguna magacaabo Sahwa Saalax Mukhtaar ayaa lagu dilay mid ka mid ah xaafadaha bariga magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska. Gabadhan geeriyootay ayaa aroor hore waxaa lagu weeraray eeriyada Chadwell Heath, sida ay boolisku xaqiijiyeen. Waxa uuna boolisku sheegay in ay si deg dega goobta uu falkani ka dhacay ay u soo gaareen ciidamada booliska oo ay la socdaan gaadiidka gurmadka degdega ah. Waxa uuna booliska intaa ku daray in kalkaaliyayaashii caafimaadka ee goobta soo gaaray ay dadaal iyo juhdi dheeri ah ku bixiyeen sidii ay Sahwa u badbaadin lahaayeen. Hayeeshee waxa uu boolisku qiray in Sahwa ay isla goobta ku geeriyootay oo ay ku nafbaxday. Kiiskan dilka ah ee loo geystay gabadhan Soomaaliyeed ayaa waxaa loo soo xiray afar raga, kuwa oo ay da-doodu u dhexayso 35 jir ilaa iyo 21 jir, kuwa oo lagu tuhmayo in ay ka dambeeyeen mas-uulna ka ahaayeen dilkan arxandarrada ah ee gabadhan Soomaaliyeed loogu geystay magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Dhammaan afartan ragga ah ee loo soo xiray kiiskan dilka loo geystay gabadhan Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu hayaa xabsiga magaalada London, halkaasoo lagu weydiinayo su'aalo iyo sida ay wax u dhaceen iyo sababta ku kaliftay in ay dilkan u geystaan gabadhan Soomaaliyeed. Taliyaha madaxa dembi baarista Philip Clark oo hogaaminayo baaritaanka kiiskan ayaa sheegay in Sahwa ay la socotay markii ugu dambeysay koox dad ah agaarka wadada Palatine ee magaalada London. Waxa uuna intaa ku daray in ay murugada, xanuunka iyo weliba walbahaarka la qaybsanayaan ehelada iyo asxaabta ay Sahwa ka tagtay. Waxa uuna sheegay taliyaha dembi baarista in ay aad u danaynayaan oo ay u doondoonayaan in ay fahmaan dhacdooyinka iyo waxa dhacay iyo sababta loo dilay gabadhan Soomaaliyeed. Waxa uuna ugu baaqay qof kasta oo taqaanay Salwa ama la socotay in ay la soo xiriiraan si ay u weydiiyaan macluumaad ku saabsan waxa dhacay iyo sida ay u dhaceen iyo xaaladda iyo dhaqdhaqaaqa maalinta ay sameynaysay gabadhan Soomaaliyeed ee lagu dilay bariga magaalada London. Dhanka kale, taliyaha booliska xaafadda uu shilkani ka dhacay, Claire McCarthy, ayaa sheegay in ay aad ula murugoonayaan qoyska, asxaabta iyo ehelada ay ka tagtay Sahwa, taa oo uu sheegay in lagu dilay xaafadooda. Waxa uuna uga tacsiyeeyey qoyska iyo asxaabta iyo ehelada jeclaa Sahwa oo ay ka tagtay, isaga oo ugu baaqay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada xaafadaasi ku dhaqan in ay wada shaqayn buuxda la yeeshaan hay-adaha ammaanka si ay u sugaan una xaqiijiyaan ammaanka xaafadooda, isaga oo intaa ku daray in ay wada shaqayn buuxda la yeelanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay ahaan lahaayeen culimmada, haweenka, ururada kala duwan ee bulshada, akhyaarta, odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee ay bulshada ka kooban tahay ee xaafadaasi ay dhacdadu ka dhacday ku nool. Waxa uuna sheegay in ay dadaal xoog leh iyo juhdiba ku bixinayaan sidii bulshada ku dhaqan xaafadooda ay ugu noolaa lahaayeen amni, xasilooni iyo sidoo kale deganaasho. Waxauna ka codsaday in ay si wadajira ula shaqeeyaan booliiska. Waxa uuna ku booriyey qof kasta oo dhacdadan xog haba yaraatee ka hayso inuu si toosa ula soo xiriiro hay-adaha amniga oo uu ka warbixiyo xogta uu hayo, taa oo uu sheegay in ay muhiim u tahay cadaalad helista qoyska Sahwa iyo sidoo kale asxaabteeda. Waxayna hay-adaha ammaanka ka codsanayaan cid kasta oo macluumaad ka haysto ama xog haba yaraatee ay si toosa ula soo xiriiraan una soo wacaan lambarka ah 101, ama sidoo kale ay si toosa u soo wacaan khad toos ah oo loo sameeyey kiiskan, kaasoo ah 1625 16-kii Agoosto. Waxaana sidoo kale cid kasta oo ay ku jirto cabsi ah in ay boolisku wacaan laga codsaday in ay si toosa u wici karaan khadka taleefanka hay-adda Crime Stoppers, taa oo sidoo kale xogtooda ilaalin doonto. Waxa ayna ka wici karaan nambarka ah 0800555111. Haddii ay xitaa codkooda in la maqlo ka cabsanayaan, waxaa laga codsaday in si qaab online ah ay qoraal ama foom usoo buuxiyaan, xogta ay hayaanna ay hay-addan u diraan si qoraal ah, si xogta iyo macluumaadka ay hayaan ay u helaan hay-adaha ammaanka, gabadhan Soomaaliyeed iyo qoyskeedana ay u helaan cadaalad. Halkani waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana wararka kooda ugu doorkaroon idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.